Maya, ani wallahi waan ku faraxsanaa. Ani waxaan dhahay Ilaahayo soo camal Ilaahay ha kaa dhigo. Mar maxaa isla aadeen meel doonaa raacdeen. Imagine anoo Nairobi joogo, weligay doon ma raacin. Doon baad isla raacdeen. Maxaa hadda maxaa niigu dhacay?
Jacaylkii wuxuu noqday mid doonta raaco. Doonta nagulama dambeyn. Doonta markaa raacnay, jacayl dhanba lama soo laabaninba. Doontuu raacay, baduu raacay.
Midda kale waan ila ileeyaa umaleen. Wallahi jacaylkan meesha ku wadeen waan ila ileeyaa because of qof waxaa iska jira iskabulo iska seexan raba oo arka inigoo gacmaha iswatin oo iska faraxsan, farxaddii isla rabaa 2025.
Horta sanay wallahi horta lamaane kasta oo TikTok imaado, ugu dambeyn waa isdagaalaan ama way kala tagaan ama waa isfuraan, soomaad arag?
Confirm way taas.
Haa, marka ilaan ugu dhacday, ma fahamtay? Il Soomaalida ishooda, singalada ishooda ugu dhacday, waa la kala yaacay, waa la kala jiitay. Asagana South Africa uu aaday, anna intaa joogaa Nairobi deeda jooga. Wuu bax moogti, South Africa uu aaday.
Ilaahay horta waa arkaa gaaraasha ka dambeyn uu dhahay Canada. Anaga muxuu noo maleeyay Kikuya waxba kala garanaynin.
Saan kula Canada joogaa, dadka runa u maleen qaarkood waxay dhahayaan hambalyo ah, laakiin Canada joog, wuxuu joogaa South Africa, Canada ma joogo, dadku kawaalano.
Haye, marka maxaa kuu qorshaysan hadda? Ma xarooto mise weli waa wereersanta?
Wallaahi saaxiib, weli ma xaroonin. Nina lama hayo, ma fahmaysaa? Nin wanaagsan Allah keeno dee, nin lama haye.
Nin fiican ma nin fiican 2025 aa lagu jiraa. Nin fiican haddaa hesho maxaa isku habaaraa? Kan ugu fiican wuu qaylaa. Kan kula guursanaynin, kan ugu fiican oo kula guursanaynin wuu qaylaa.
Kan ugu fiican ama naagu hoos naaga haysato, kan ugu fiicna naaga haysato, mid kana uu qayilaa dheh, cabtooy waa.
Haa, wakaas. Haye, maxaa tale marka nin inta laga heli? Gabdhihiina waa gabdho iska fiican baa jiraan oo niman u baahanay.
Wallaahi horta nin qayilaya ma jecli oo balwad leh, laakiin haddiiba ninkan la waayo kan balwad leh, waxay dhahaan male waa iska raaca, maxaa sameynaya ani?
Meeshaad mid balwad leh oo wareersan oo habeen barki mataqaanaa intuu mindi soo qaato uu ku gelin lahaa, waxaa ku dhaanta adoo saa ku dhimato oo iska sugto kuwa oo aaqara niman soo ma jiraan.
Aakhare ninka jir muxuu yahay? Inaa lilah, aakhare nin ma jira, dhaafinta adduunka joogaan kaa guursaday walaal, tooriya duur waa igri markaan dhargo.
Oo maxaa lagaa reebaa mid qaylaya sooma orod?
May, waxa kuu sheegaa horta, nin qayilay faa'iido male, ma fahmaysa? Laakiin qayilaadku kaliya ma ogtahay, niman waxaa jira markay qaad iyo sigaar waxaas cunaayaan oo balwad kaloo maaragtay waxyaalo kaloo qaad ku cuno, ma fahantay? Ee sigaar ay shaag adee kaniini iyo balaayo iyo karaam dola jira, ma ogtahay? Laakiin ninkii sigaar bas iyo qaad, qofkii qaad bas ku ekaado, wax kale aana taabanin, caadi way, ma ogtahay? Qaadka dadka culimada cunaan saas, ma ogtahay horta?
Qaadka dadka yaa cunaan? Dadka qumana.
Dad culimo oo qaad cuna arkaa, niman macallimiin oo qaad bas cuno oo sigaar iyo waxaas taaban oo qaad bas cuna arka. Habeenkii markii kitaabada noo akrinayaan, nin waxaa arki jiray macallin daris aan nahay oo asoo habeenkii markii oo kitaabada noo akhrinayo, looxyada oo habeenkii noo akhrinayo. Waagi hore moogta habeenkii loox oo la akhrisan jiray, hadda waxaas ma jiraan, moogte. Marka waxaa arki jiray sheekh oo qaad cunaya arki jiray, wallahi bilaahi.
Wuu ku Okay, marka laakiin fiiri.
Ee.
Hadde nin oo qaad cunaaya hadee mataqaanaa nin kuma noqonaya. Gabar quraxsan baa ta nin oo waxaa la rabaa inuu ku guursado oo mataqaanaa ku fahmayo dhinac walbo. Maxaa qaadkani waxaan aad ka dhex kacday maba soo haraan, weyba jiraanba kuu qaylaynin.
Nin qaad cunaya, wallahi nimanka qaar oo qaadka cunaya romantic waay, way shidan yihiin wallahi qaadka.
Qaadku waa wax waalaa, ayaga maahan. Ay rufyaanka ma kugu darnaa?
Fiir, waxaa ku sheegaa, nimanka qaadka cuna ma arkin boqolkii waa romantic. Mideeda kale, nimanka qaadka cuna isteenka wuxuu ka tusaa, mataqaanaa? Isteenka ninka qaadka markuu cunaa, isteenka wuxuu ka tusaa inuu maarata lacag ku siiyo. Maalin waxaa ogahay gabadhaa saaxiibana nin qaad cunaya qabo kow dheh, darisaa nahay, ninkeeda qaad cunaa. Markuu qaadka waayo, isaga dhan wareer, madax xanuun. Markuu qaadka helo, $10, $20, $30 uu soo diraa, wuu soo waca, wuxuu keenaa dhego faraanti oo bug ama mar daawo uu soo gadaa. Guri markuu imaado, ilmuhu qabeynaa, cashadu karinaa, jikadu galaa. Waxaan ku dhahay heesuu daarana. Asagana istiinka wuxuu ka tusinaa inuu qaad cuno, inuu sigaar cabo, inuu guriga hool ka qabto, uu istiinka tusinaa. Istiinkaa maarata ma marata inuu iyada feero istiinka tusinaa. Alla, nin qaad cunaya weji malaha ilaa marba si waaya, ma fahanti?
Zubayr, ku salaama. Istiinka hadduu ka tusay kabar inaa maryo u dhaqdo?
Waa u dhaqaa hadduu idilayninba.
Bas diyaar waa. Adi waxaan laakiin adduunka wuxuu ku fiican ninna lama waaynayo, naagna lama waaynayo, ma aragta adi? Si kale marka-
Fiiri, maalin ma arkino intaa ka hora waxaa dhacday nin qaad ma arkino aan ka reebi jiray. Qaadka waa ka reebi jiray maalintiis, qaadka waa ka jaray. Horta qaadka waa ka reeb, waan ka jaray. Markaa ka jaray asoo 7 bilood, 8 bilood qaadka ninkii ma ogan. Ani maqaayadaan shidaayay oo ninkii.
Maalin maalmaha kamid waxaa ii keenay saacad, dhego, faraanti, katiin, lacagaa lii keenay.
Haye.
Ilaa ani ma kawar hayay, waa lisawan way qaad cun rabo. Ani ma ogi, marka waa lisawan way qaad in la cunaa la rabano. Markii oo wixii dhan lii keenay, ani farxad, dhagihiyaa gashte, faraantiyaa gashte, hadiyadihii kala qaatay, lacagteeda iska qaatay, howsha iska qabsay. Markii 5 saac 6 saac habeenimo lama raayba, qaadaa loo fadhiyaabo.
Oo la qaylaa.
Anigii yaab, anigii waa yaabay naxdin oo waxaa dha wax liisawanaya baqaad maan cun rabaa dhaniida ka dheh.
Intee joogtaa?
Waa iska aamuse, maxaa sameynaa?
Intee joogtaa?
Anaa?
Had intee joogtaa? Haa.
Hadda dukaanaa jooga, Sarja Mall, mataqaanaa jaamka?
Haa, Sarja Mall.
Jaamka ka shaqeeya. Marka abowow, Ilaahay nin fiican ha ii sahlo. Waxay fiiri fiiri, ninaan ka helay, ninaan ka helay haddaa ku sheemii keenaysaa ninkaas.
Intuu joogaa? Ii sheeg ninka, social media muu ku jiraa?
Ninka ugu qoran mataqaanaa?
Ee.
Gurduma.
Maxaa u qoran?
Gurduma ay jeclahay.
Ya.
Kii oo adag aa ku ciyaarayseen no, kii aa ku dhelayseen, muxuu u qoran horta? Duma guru miya iyo guruduma miya?
Guru waa kaash. Qadka ka hadlaysan mise ani waayo ma guru waa kaash islaanta.
Fiiri. Maxaa ugu qoran mataqaanaa?
Queen Afro ma Na ma guru waa kaash, guru dumaashi.
Sanay, maxaa ugu qoran? Haa, kaasaa rabaa.
Ah, hadee diyaar waay, diyaar.
Migu daraysaa?
Laakiin waan kugu dareynaa, dhib ma lahane, laakiin hadee ninkaas adi diyaar ma?
Haa dee, maxaa diyaar u ahaan waaye? Waan jeclahay ninkaas, waan ka helay, jiliinkiisaa ka helay.
Bas anaa u sheegay, waxaan dhihi Queen Asra gabaray dhahan baa kaa heshay, kheyr Allah ku siiye, waa gabar Soomaaliyeed oo Ilaahay qurux uu siiyey. Diyaar soo?
Haye, diyaara. Ninkaas igu soo leebi saaxiib, ninkaasaan ku haystaa, see ku dhahay.
Bas bas, haye, Asraa kusoo salaamaysaa, wayna ku dhimanaysaa. Meherkaada meeqaa waay?
Haa, ninkaas waxaa dhahay Asra way ku dhimanaysaa, way ku baqdinaysa ya.
Meherkaaga meeqaa?
Meherkayga may marka asaga ii keentay ka wada hadlayna oo asagana i jeclaad inuu iga helnaa laga yaabo oo yidhi Asra ma rabi.
Suu kaaga helaynin gabar Soomaaliyeed oo xataa kii kale jinni jinni ma tiide wara mar badnaa, Ilaahay quruxuu ku siiye. Maya Zuberow, ninkaa Muslim waay.
Laakiin asaga fiiri, jiliinkiisaa ka helay.
Waa nin Waa nin Islaam ah, mataqaanaa, nin Islaam oo haddana oo qolo kale ah, caadi waa, diinta way ku ogashay.
Jiliinkiisaa ka helay no.
Marka adi haddii aad leedahay ninkaasaan rabaa, dhib ma lahan. Wiil baa iisoo qoraya, anaa rabaa gabadh Asro.
Ninka yuu yahay? Ninka yuu yahay? Ninka Kikuyu miya? Ninka yuu yahay horta? Isha qabiilkiisa yuu yahay?
Haa, Kikuyu waa.
Kikuyu miya? Bas iga marka aniga Kikuyu ma raba dee, aniga wiil Soomaali baa rabaa.
Maxaa markuu ma Soomaaliga kuula ekaa markuu wax jilaay?
Haa, maxaa af Soomaali ku hadlaya? Xitaa asaa live ku jira arkay af Soomaali ku hadlaaye.
Af Soomaali waaba aragtaa inuu jajabsanaayo ma?
Haa, bas sanay, bas iga walaal macaan, meeshiisa iga joogo.
Haye, Liibaan ma kugu darnaa?
Liibaanka hal lahaa.
Rufyaanka kan kale oo asagana jinni jinniga ah oo madaxweyne.
Horta kaas waa jecli moogta, jiliinkiisa oo ku haystaa ninkaas.
Bes kaasa Soomaali kaas ma kugu darnaa, haye?
Liibaanka buurka miya? Waxay caloosha leh, madax weyn miya?
Haa, madaxweyne oo caloosha leh oo dhinacan hibska qabo.
Walaalo sanay, adiga wax walba intee ka heshaa? Nimanka walaal intee ka heshaa? Intee kasoo aruursatay?
See u aragtaa Liibaan?
Haddana Kikuyada iga dhaaftay, Liibaan ma ahayd diyaar oo Liibaanka hataa u dartana ma diidaayay.
Hadda Liibaan diyaar waaye, hadda Soomaali waaye, haddana lacag bay qabaan, familka way u kala kacsanta. Marka adi anytime isoo diyaari, anaa usoo sheegi.
Hadduu ku dhac ka war, aniga kama helin Asro.
No, anaaba garan gabdhuhu rabo anuu ii sheega, iisoo raadi ugu dhe gabar oo dheer, mataqaanaa, haddana cad.
Sax.
Yar dhax yar, waxyaalo badan buu tirinaya, adi aan inta ka sheegi karin. Soo.
Oo dhexda yar asaga maxaa tusi dhex yar iyo waxaas muxuu fala? Asaga uu buuran yahay, nin buuran waa dhex yar suu yeela nin buuran.
Haddee nin walba oo gabar dhex yar uu rabaa.
Ma aniga naag caatana mihi, mana buuran, dhexaad baa ahay, waa dhex yarahay, waa caddahay, waa quruxsanahay. Asaga moga inuu iga helay.
Way dhamaatay, intaa bis uu rabaa. Ani wax kale ma igu darin, wallahi billahi, wax kale ma rabi igu dheh. Dhex yar oo caate ah oo haddana cad bes, way dhamaatay. Liibaan way u gashay.
Liibaan u fadhiyaa soo maaho?
Way u fadhidaa Liibaan.
Hal gacan ma dhalna game.
Hal gacanaan dheelaynaa. Haddaan kaa badiyo, mataqaanaa, hal xujo waxaan kuu diri aad weligaa arkin.
Okay, ana sidoo kale. Hadda Liibaan ma igu daraysaa Liibaan, laakiin amuu idhahaa naagtas kama heli camal, amuu qac iga yeersiyaa.
Suu kaaga yeersiin, wuxuu igu dhahay gabar dhex yar oo cad oo haddana yara dheer, at least kub leh, kubkaasaa u daran horta Liibaan.
Haa, asaga naag kubluu jecel miya?
Haa, laakiin kubkeeda xitaa qasab maa inuu weynaado, adi iska dhexdhexda uu igu dhahay, siduu ani iisoo sheegay. Guys,
Wallahi masiibaati, wallahi masiibaat. Adi ma ku fahmin, adi naga ninka naga qiimaysaa miya? Kaya ani waraa times two wax ma ku darsiino.
Guys, times two, come on.
Wallaahi bilaahi aan ku dhahay, horta ninkaas oo hadda kii aku sheegay koodii hore Kikuyu waa dhehayse, wallahi Soomaaliya oo malayn jiray, Soomaaliya oo malayn jiray.
Soomaali ma aha ninkaas.
Isbig Challenge ma buuxisiin aabihiina cune. Wallahi Soomaaliya oo malayn jiray, ma fahantay? Aniga ma umalayn jiray inuu uu Kikuyu yahay, laakiin Kikuyu intaa geyn anoo wiil Soomaali arkaa, ilaah baa ilahe.
Meel ageyni ma lahan.
Liibaanka ii dhaama stilisti oo kasta Soomaali isla nahay, dhiig isku dhiig nahaybo, soo maho?
Liibaan Soomaali waaye, wax walba aad u baahanta wuu ku siin karaa.
Haye.
So marka adoo wiil Soomaali oo wax walba aad u baahanta ku siin karo oo balwad lahayn, maxaa ku falaysaa niman kale?
Laakiin nin kalaa jiro oo aan isla sheekaysan, makuu sheega magaciisa?
Eh.
Sheekh Cabdiraxmaan mataqaanaa?
Ahu. Ma sheekha oo Cabdiraxmaan ay dhahaan?
Haa, kaasta waa isjecelna, xiriira naga dhexeeyo.
One rose. Adi haddee maxaa ku qorshaysan marka? Ma sheeqaa saartaa mise Liibaan baan kugu darnaa?
Labadooda ninkaan ka helaa guursanaya labadooda.
Ah, okay, dhib ma lahan. Fiir, ma soo kufto? One rose.
Ani miya?
Weliga.
Haa, waan soo kufay.
Wax ma xareys mise?
Sanay maxaa la
Wax ma u daadis ninka hore? War intay aadde hadde asro ha qadki way ka dhimatay, qadki way ka dhimatay. Halow.